Waxaanu jeclaysanay inaanu ka hadalno xaaladda guud ee magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda laydhka, xaaladda sixir bararka maciishadda iyo xaalad caburiniba intuba ay ka jirto ayaanu jeclaysanay inaanu ka hadalno. Runtii xaaladda laydhka magaalada Berbera, laydhka waxaanu garan weynay dowladdii iibisay horta ciddii ownerka ka ahaydee ka iibsatay marka hore, ma iyaduunbaa isla macaamishay oo cid ay la jeclaatay ka iibisay, mise cid ay u taqaanay ayaa laydhka laga iibisay? Runtii taasuna weli dowladdu nooma iftiimin. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi, haddii uu ku cawday madaxweynuhu in laydhka dowladdii ka horreysay ay iibisay, madaxweyneha waxaanu haysanaa soolarteedii, soolartii carabku noogu deeqay ee xukuumaddiisa muddaxileedkiisa ku beegnay, isna isagaa iibiyey, taasu awooddiisa ayay ku baxday. Laydhka ay dhacday inaan xitaa wacyigelin aan la samayn in la kordhinayo, shirkadda laydhku aanay duruuf sheegin, iyadoo dadkan deegaankan Berbera muddan ku nool marka horeba hantideedii loo dhacay oo ay iska maamulinaysay oo iska isticmaalaysay. Runtii magaalada Berbera duruufo badan baa ku gadaamay, duruufo ay xukuumadda horseed ka tahay uu Madaxweyne Muuse Biixi garhwadeenka ka yahay ayaa ku gadaaman magaalada. Haddaad eegto wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaad arkaysaa shidaalka waxay ka iibsataa kaalmaha shidaalka ayay ka iibsataa, iyadoo haamihii shidaalku ay Berbera ku yaallaan, halka wakaaladda biyaha ee Hargeysa shidaalka haamaha looga iibiyo handling chargena aan laga qaadin, tagaskii dowladdana aan laga qaadin. Wuxun baanu aragnaa un inanka wakaaladda biyaha Hargeysa in lagu asturaayo ay madaxweynaha isku beelyihiin, inankana dee cere isku beel noqdeen wakaaladda biyaha ee Berbera haysta. Inta keliyay ku kala fadilnaadeen waa intaasun. Dadka reer Berbera leyrhka ka cabanayay, leyrhka haddii aanu ka cabanaynay, commissionka korontada ee madaxweynuhu magacaabay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay inanay abtirsiin isxidaan. Duruufta taale magaalada Berbera ee koronto cabashadaah dee inankaa commissionka haystaa madaxweynaha weli muu gaadhsiin farinteedii. Waxaa kaloo intaa i raacdaa, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay gobolka Saaxil, soo magacaabay inanay abtirsiin isxidaan. Dadkiibuu caburiyey, dadkiibuu ku jeesjeesayaayoo maalin walba inan yar islaan magaalada ah oo duruuftan xagaaga iyo cimilada noocana la daalaa dhacaya ayuu xidhaya. Runtii wuxun baanu aragnaa uun madaxweynaha dhalinyaradan ay isku beeshiina uu soo magacaabayo in aanay duruufaha jira ee rasmiga aanay u gudbin. Badhasaabka fariintan gaadhsiinaya waxay tahay, bini aadmi cabasho laga hor istaagi karayaa ma jirto. Qof bini aadanoo waxa uu ku cabanayo xilli ma ceeb noqoto cabashadii, inuu qofka bini aadamka wax tawdo xilli ma ceeb noqoto. Waxaanu doonaynaa unit priceka ay soolarta magaalada loogu deeqay soo saarto iyo habeenkii mashiinada shidaalka ee warshadu shido in la calculate gareeyona loo kala jaro. Ninkii carabkaa ee nuugu deeqay wuxuu 0.19, 0.19 ayaa qiimaha ku yaalla. Haddaad website-kooda gasho shirkadda Dubai Fund, caynkaasaa nuugu taallaa. Email baanu u diraynaa iyadana, insha Allah aanu gaadhsiinaynaa in lagu takrifalay in awood dowladeed cid isticmaalaysa ay ummaddan ku dulmaalayso hantidii lagu deeqay. Dadka xaaladdan haysata haddii xisbiye mucaaridabaa mudaharaadaya lagu salaynayo oo laleeyahay haddii dadku tabashadoodan ay raaciyaanna buuqii baa isla sii siraadanaya, waa dadku way cabanayaan, xaaladdu way taagan tahay. Dalka waxaa loo kala fadilay sida madaxweynaha loogu dhowi. Waad arkaysaa wakaaladda biyaha Hargeysa sida shidaalka loogu naas muujinayo ee loogu ilaalinayo in xilku ku asturnaado. Wakaaladda biyaha ee Berbera ku taalla shidaalka si suuqa uga iibsanaysaa inaanu uga iibsano, in haamahan ku yaalla aanu maalnaabaanu doonanayo dee aanu ka iibsano oo dadka deegaanka iyo dee ummaddan dhibaatooyinka xaaladda la nool. Beritole insha Allah waa maalin Jimco ah, culimada magaaladan fariin u diraya.
Culimada magaalada ayaan fariin u diraya. Waxaanu Ilaahay magan idinka nahay, culimada magaalada, Ilaahay waxaanu magan idinka nahay salaadaa Jimcaha ee beritoole in duruufta magaalada taalla aa kaga hadashaan, inaad dadka masaajidka hadday 10 saf yihiin, hadday 100 saf yihiinba aa weydiisaan oo xaaladan ma qaadi karayna, xaaladan ma qaadi karayna. Laydhka magaalada Berbera maalintii la wareejinayey madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka baarlamaanka iminka jooga Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka, anigu waxaan sharci baanu ku murmayn, sharci baanu isku haysanay. Guddoomiyaha baarlamaanka isna fariintaan u diraya waxa weeyaan: guddoomiye, horta waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Mar haddaad sharcigii aad shalay toolo igu lahayd ma maamulaan golaha deegaanka ee Berberiyeen laydhka, xeer 23-ga farqadiisa 72aad hoos soo akhri, guddoomiye. Ismaamulka gobollada iyo degmooyinku awoodda ay shirkadda leydh, shirkadaha leydhka ee magaalada ku yeelanayaan hoos soo akhri. Ilaahay mahadii sharcigaad shalay diidaneed maanta inaad adigu oday ka tahay. Xisbiyada mucaaridkana fariin baan u dirayaa. Kolley xaaladday Berberi ku sugan tahay waa ku faraxsantihin. Waxaa is leedihin raggii Muuse, dadkii Muuse u codeeyey hadday cabanayaan, waa Ilaahay mahadi. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa idinkoo intaa ka jilicsan oo sidii Muuse uu noo baryaayay noo baryaaya ayaa iman doontaan idinkuna magaalada. Runtii madaxweynaha fariintaan u diraya waxaan: mudane madaxweyne, 5 sannadood oo kuu wanaagsanaa oo ayaamo wanaagsana baad ku soo maray, annana waxaad ogsoonaataa inaanu gelin shantaas sannadood ku bedeli karayno oo farteedu ay hayso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa ay xisbiyada mucaaradka ugu jeesjeesayso in nooc walbo aad jeceshahay, hadday ururada tahay iyo hadday doorashadii madaxweynaha tahayba, inay qabsoonto. Mudane madaxweynea lagu lahaa, soo dhawow baa lagu lahaa. Waxaad arki doontaa qiyamka madaxweynenimo ee halkan lagaaga sameeyey isagoo aan waxba ahayn ayaad arki doontaa. Dadkaagu madaxweyne way ku karaameeyeen, si sharaf labay kuu doorteen. Sidaanu kuu dooranay waad garanaysaa, sidaad noo doortayna haddaan reer Berberanahay waanu ognay. Gobolka waxaan leeyahay, waar haddii dee tolaay lagugu soo magacaabay, dhalinyarada magaalada kuu xidhxidhan guddoomiye faraha ka qaad, iska sii daa. Qof ku dhaca inuu mudaharaado anaa kaa ballan qaadaya ma jiro. Mudaharaadka way jeclin baa daamna reer Berbera, laakiin si kaloo cilmiyeysan baanu u mudaharaadaynaayo. Aroortaanu ka bilaabaynaa salaadaha Jimcaha ayaanu wax iska weydiinaynaa oo dadka muslimiinta muxsiniinta masaajidada ay ku tukanayaan ayaanu wax iskaga weydiin doonaa xaaladda magaalada. Culimadana taasaanu magan uga nahay. Adigana waxaan ku faraynaa oo aanu kaa weliba si sharaf la kaaga codsanaynaa inaad dhalinyarada faraha ka qaado iyo hooyooyinkaa ku xidhan oo aad iska soo dayso. Waa xaasley, waa dhalinyaro awalba bilaacamal bay magaalada ku joogeen. Mar haddaanay magaalada kaa sheegan oo aanay koodha annagaa reer Berbera oo si fiican kuu soo dhaweeyeen, adiguna qiime oo nin qiim la soo di dhakhtarka Axmedow. Dhakhtarku dee damqasho gaara buu lahaa. Wax badan guddoomiye ka xisho oo iska sii daa dhalinyarada. Intaasu magaca kugu filnaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.